Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan magaalada Burco ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey wakaaladda biyaha Burco iyo sidoo kale gaadiid cusub oo qayb ka noqon doona howlqabadka wakaaladda biyaha Burco, kuwaasi oo ay soo iibsatay wakaaladda biyaha Burco. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii u gaadhay wakaaladda biyaha Burco waxaa ku soo dhoweeyey maamulka iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha magaalada Burco, waxaana warbixin kooban oo ku saabsan qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyey wakaaladda biyaha Burco iyo sidoo kale gaadiidka ay soo iibsatay wakaaladdu madaxweynaha faahfaahin ka siiyey maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Injineer Cabdixakiin Maxamed Maxamuud.
Mudane madaxweyne, ay ka kooban tahay 280 qof oo shaqaale ah oo ay 62 ka mid yihiin dumar yihiin, 62 ka midu waa haween. Waxaan kaloo, madaxweyne, ka howlgala 21 gaadhi oo ay leedahay wakaaladda biyaha Burco, oo ay ku jiraan laba cagaf iyo gaadhi wiisha. Qalabkaa iyo agabkaasoo dhan wakaaladda biyaha Burcaa leh. Waxaa kaloo maanta, mudane madaxweyne, kugu soo dhaweynaynaa halkan daahfurka yaraan samaynay waa mashaariicda ongoing-ka iminka noo soconaya, oo ay ka mid yihiin afar ceeloo imika aanu solar saaray, oo afartaa ceeloo imika solarku inoo shaqaynayo, riig cusub oo imika taagan, afartan gaari halkan ku sawiran oo imika dekeda ka soo baxay saaka, saddexdaa xafiis ee soo jeedo imika dhisnay oo weli aan xadhigga laga jarin, beebkan iyo fittings-ka halkan yaalla ee kala duwan oo aan ugu tagnay 10 kilomitir oo biyo fidinta magaalada. Halkaa waxaa ku jira saddex mishiin oo iyaguna dhammaan intana waa inta cusub ee imaka waxna dekeda ka soo baxeen sanadkan gudihiisa. Magaalada biyaheeda waxaa ah 11 IDP oo magaalada baa jira. Dadkan barakacayaasha 11-ka IDP biyuhu way gaadhaan, si wanaagsan baanay biyuhu cabaan. Waxaa kaloo biyahan soo saarno hofafid waxay ku baxaan bulshadan dib ugu celinaa, sida jeelka, dhakhtarka weyn, xanaano, station boolisyada, qaybaha kala duwan ee masaajidada, malcaamadaha, iskuullada dawliga ee waxbarashada. Waxyaabahaasoo dhan waxaan wakaaladda biyaha ka fargaraysa. Biyaha magaaladu way fidaysaa. Waxyaabaha mushkiladaha haysta waxaa kamid a, mudane madaxweyne, systemka biyuhu shidaal bay ku shaqeeyaan. Reer Burcana taangiya male, waa magaaladii biyaha ku hodankaa. Marka hore waxaan inta badan isku haysanaa wayna kaydad samaysataan, waayo dadku waxay ku cabaan direct pumping. Marka ceelka lasoo istaaro ayuu qofku ku daarayaa, ayuu qasabadiisa ku xalaya, xitaa foosto biyaha ku shuban maayo. Waxaana taa kaliiftay magaalada inta badan biyaha ku hodana. Waxaa markaa taasi sababtaa cost-ka ku baxa shidaalka bishii $45,000 oo shidaal aan bishii bixin jiray. Marka waxay sababtay inaanu bal ceelasha solar wax u rogno. Bangiga, guddoomiyaha bangigu lacag sanadkii hore lacag buu naamaahiyey, aanu xafiisyo gaadiid kusoo iibsanay. Markaanu tii iska bixinay, sanadkana mid kaleu naamaahiyey. Waxaana aad iyo aad noola shaqeeyey wasiirka horumarinta biyaha mudane Muuse Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka hore biyaha Salaam Cali Yusuf Cali Koore, oo iyaguna in badan u hagar baxay. Shan ceel biyood baan sanadkan 19-ka loo qoday magaalada, afar ceel biyood, laba fadhina waa loo kiciyay, laba cusubna, mudane madaxweyne, waa loo qoday. Welina kuma filna, mana dhadhowaa, ilaa 30 ceel bay u baahan tahay magaaladu ugu yaraan.
Dhankiisa, madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku bogaadiyey dadaalada horumarineed ee maamulka wakaaladda biyaha Burco ay sameeyeen, isagoona sheegay madaxweynuhu in loo baahan yahay dhalinyaro maamulka wakaaladda oo kale ah, kuwaasi oo karti iyo howlqabad ku soo kordhiya howlaha shaqo ee hay'adaha dowladda ee dalka.
Ammaan badan iyo tusaale wacan baa keenteen oo aad iyo aad baan idinku mahadsanaa, annagoo idinku bogaadinaya. Tan kale, wasiirkii oo howlahan iyo watay warbixintooda wuxuu ku qasbay in waftiga ka hadho, gurmad uu galay biyo yaraan ka jirtay magaalada Boorame oo hadda degdeg emergency in ceel loogu qodo oo loo sahmiya noqotay. Halkaa aad tiri hodan baan ahayna waa Burco qure, dalka kaloo dhan waa ka dhisay beentiino. Magaalo walow kale waxaa lagu jiraa gurmud biyaha, waana deeq Ilaahay oo Burco siiyey inaad si wacan maamulataan weeye. Aad baan idinku bogaadinayaa hawsha ay ku dheehan tahay cilmiga, aqoonta iyo xoogga dhallinyaranimada cusub ee aad keenteen. Waan idinku bogaadinayaa, ummadduna waa idinku mahadnaqaysaa. Annaguna wixii hawsha ah, wasiir iyo madaxweyne iyo gobolba, waa idin garab taagan.
Intaasi kadibna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiradaasi ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa mid mid u booqday qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay wakaaladda biyaha Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.